Mudane wasiir, su-aashayda ugu horeysa waxay la xiriirtaa dhanka hay-adaha dowladda. Anu waxaan ka mid ahay guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wasaarado badan ayaan hoos yimaada. Cabasho ayay inta badan qabaan, cabashadaas oo ay hadda xataa intay isla xisaabtanku socday ay ka hor yimaadeen baarlamaanka hortiisana ay ka sheegeen cabashadii ay guddiyada usoo gudbiyeen, cabashadaas oo ku tacalluqda. Waxaa jira, mudane wasiir, in hay-ad walba ay miisaaniyadda buuggan hadda hor yaalla ay ugu jirto lacag adeega ah. Adeeggaa dhammaantood wasiirada mid walba cabanaya waa weydiinaa, wuxuu ku leeyahay maba helaba wasaaraddu adeeggaa ma hesho. Wasiir, maxaa uga jawaabaysaa cabashooyinka adeegga wasaaraduhu ay ka cabanayaan? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, mudane wasiir, su-aal aan daba socdo weeye. Dadka reer Puntland oo shacabka ah dowladda adeegga iyagay u haysaa, dowladduna waa adeeg bixiye. Maadaama adeeg bixiye tahay, waxyaalaha asaasiga ah oo dastuuriga ah waxaa ka mid a waxbarashada. Waxyaalaha asaasiga waxaa jirta dadka in laga qaado lacag fee examination, lacagtaasoo ardayda oo dhan, nin wax haysta iyo ninaan wax haysanba culays ku ah. Halkii la rabay in lacagtaas ba laga daayo, iyadii oo la qaaday oo ardaydii arday walba $20 iyo 35 oo dugsiga sare laygu yidhi waa laga qaadaa, ay weli xildhibaano horena way ku weydiiyeen ay taagan tahay caqabadaas. Wasiirka waxbarashaduna ka muujiyey cabasho. Halkii ay ahayd in lacagtaa laga badaayo, dowladdu ay ugu darto miisaaniyadda lacag intixaamaadka ah. Mudan wasiir, maxaa kaaga qorshaysan cabashada oo iyadana aa kaga jawaabaysaa? Maxaase qorshe wasaaradda uga hawshaas? Waa hawl taagan, waana hawl u baahan shacabka Puntland jawaab deg dega laga siiyo. Su-aasheeda u dambaysa, mudane wasiir, waxaan wada ognahay 2019, 31-kii Oktoobar 2019, safarkii madaxweynaha aad la socotay gobolka Haylaan, degmada Dhahar, caasimadda gobolka Haylaan, inaad dhagax dhigtay oo weliba mar labaad la dhagax dhigay. Guri la dhagax dhiga in la bilaabo baa ku xigta, laakiin mar labaad in la dhagax dhigo waa ceeb. Guriga maaliyadda degmada Dhahar inaad dhagax dhigtay oo welina uuna qabsoomin, iyadana maxaad uga jawaabaysaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Cabdiqani wuxuu weydiiyey saddex su'aalood: adeega wasaaradaha, waxbarashada iyo dhagaxdhiggii Dhahar. Su-aashaas adeega iyo waxbarashada labadaba ah iyo su'aalihii hadda ugu dambeeyey oo xildhibaan Faarax weydiinayey oo wasaaradaha iyo ka hadlayey, kulligood xildhibaanada sharafta le waxaan u sheegaynaa miisaaniyaddii 2022 baarlamaanka ansixiyey, xeerkeediina isagaa ku daray qoondada. Qodobka lixaad ee mudnaanta kharashaad bixinta, qodobkaasaan rabnaa in xildhibaanada aan isla ogaano inay iyagu gacanta u taageen oo aan ku shaqayno. Qodobkaasi muxuu leeyahay? Qodobkaasi wuxuu leeyahay bixinta lacagta kharashaad sanad miisaaniyeedka 2022 loogu talagalay waxaa loo isticmaali karaa oo keliya ujeeddooyinka ku qeexan xeerkan. Xeerku muxuu yahay? Baarlamaanka iyo golaha labada soo maray oo miisaaniyadda ah. Haddii cidhiiri dhanka maaliyadda ahi timaado, mudnaanta kharashaadka miisaaniyadda waxaa loo kala horumarinayaa sida soo socota: raashinka iyo gunnooyinka ciidamada qalabka sida, gunnada xildhibaanada iyo golaha wasiirada, mushaharooyinka iyo gunnooyinka shaqaalaha rayidka ah, kharashaadka adeegga iyo agabka hay-adaha dowladda, deymaha mushaharka iyo gunnooyinka ka soo wareegay sannadkii hore, miisaaniyadda sannadkii hore haddii ay jiraan, qaamaha iyo deymaha. Sidaa daraaddeed su'aalaha la socda dhammaan miisaaniyadda waxaan kaga jawaabaynaa, akhyaara idinkoo sharaf leh, waxaana soo gala iyo mudnaanta miisaaniyadda iyo xeerka idinku aad samayseen ku yaalla baan ku bixinaynaa. Wax kale oo annagu aan hayno oo jira oo aan wax ku bixinaynaana ma jiro. Inta inoo soo xaroota iyo siday u kala mudan yihiin intaasaan ku bixinaynaa. Su'aashaas, labadii su'aalood oo xildhibaan Cabdiqani iyo su'aasha xildhibaan Faarax oo ah miisaaniyaddii baa wasaaradu ka cabanayaan, waxaan kaga jawaabayaa qodobkaas sharciga ah baan kaga jawaabayaa. Tabarteenna iyo awooddeennana waa ognahay oo annaga wasaarad maaliyad ahaan waxaan ina soo gelin dee meel kale kama keeni karno. Wixii ina soo galayna.
Sidaan u bixinnay waa anigaa idiin sheegnayoo waa sidaas weeye. Qodobka dhagax dhigga Dhahaar waa run, waa dhagax dhignay, laakiin dhaqaale xumaa jirta, waana dhisaynaa Ilaahay idankiis, insha Allahu. Priority-ga inoogu jidhaa iyaduna Ilaahay idankiis.
Mudane wasiir, anigu saddex su'aaloo yarar baan weydiinayaa. Tan koowaad waxay tahay, guud ahaan bajetkii ku talagalka ahaa ee dowladda ee 2022-kii Janawari la ansixiyey, haddana 6 bilood ka soo wareegtay, ma jiraa dakhli isdhimay oo guud ahaan aad noo sheegi kardhaan ama boqolleyda dakhligaas oo u qaybsanaa mid dalka wax soo saarkeenna, cashuuraheenna iyo kii beesha caalamka inoo ka imaanayay, oo midna uu dhan yahay 132, 136, 990, midna 217 u dhan yahay? Guud ahaan odoroskeenii miisaaniyadeed ama dalha ka yimaade ama dibadda ka yimaadee isdhin ma jiraa? Tayada labaad waxay tahay, lacagta Soomaaliga ah ee 60 malyan oo dollara dhammaanteed ma dawladda le howlgabka noqotay? Dhammaanteed ma dawladdaa leh mase shacabkaa qayb leh? Waa su'aashayda labaad. Waxaan kaloo ognahay lacagtaa Soomaaliga ah inay saddex xagal ku jidho wakhtigan: bangiga, shirkad la sameeyey iyo dekedda qaybteedna lagu saddexda xagalna ay ku wareegto. Saddex xagashaasi ma socotaa mase waa istaagtay oo waa howlgab? Lacagtaas dhammaanteed waa howlgab. Su'aasheeda saddexaad waxay tahay, lacagta laga qaado siliska la yidhaahdee laga qaado hudheellada ama meheradaha qaybna waa muuqataa, waxay ku soo daraaneen markii shayga laga iibsado way ku jidhaa, waana wax yaroo kooban, inta badanna xisaabta uguma jidho. Ma qayb khaasaa laga qaadaa? Maxaase loo wada hirgelin waayey? Saddexdaas su'aalood baan weydiinaya wasaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciyaalna Galan Guuleed, isdhinka miisaaniyadda wuu jiraa oo waa annaga idiin sheegnay oo lacagihii hadda aan sheegayno 60 malyan ahayd iyo isdhinkiisu labaduba way jiraaniin oo miisaaniyadda isdhinkeedu waa jiraa. Qodobka 60 malyan lacagta ah dee waa lacag taalla. Waxaa jira lacago ay ku leeyihiin dadka qaybtoodu, dadkii waagii lacagaha laga qaaday, laakiin lacagta majorkeeda waa lacag dowladda Puntland ay dadkii ka qaaday shacabka ahaa, iyadana u taal, miisaaniyadeennana ka maqan weeye. Shilin Soomaaliga su'aashaas Faaraxna wuu weydiiyey oo ayaan la i weydiiyey. Horta totally warqad soo baxday oo aan nidhi shilin Soomaaliya baan joojinay ma jidho. Sida hadda wax u socdaana waa inaan ilaalinayno mar walba inaan dhahno ma jirto lacag shilin Soomaaliya oo dowladda Puntland ay joojisay. Qodobkaasna intaasaan leeyahay. Lacagta laga qaado huteelada iyo meheradaha, waxaan rabaa su'aashaa inaan ku wareejiyo Abshir inuu ka jawaabo oo jawaab ka bixiyo. Guddoomiye, adigoo mahadsan.
Canshuurtaas si fudud ayaanu ku bilownay, sida ugu dhaqsiyaha badanna canshuurtaasi way dhammaan doontaa insha Allah. Laakiin waa pilot, waa project aan tijaabo u bilownay. Garowe baanu ku bilownay, huteelada 80%-na way ka dhaqan gashay. Waa mahadsantiin.
Wasiir, waxaa jiray safar hadda ka hor ay ku tagtay wasaaradda maaliyadda gobolka Gardafuu, oo ah meesha doonyaha iyo maraakiibta ay ka soo galaan kalluumaysiga doonaya. Meeshaas waxaa ka jira dayac badan oo cashuuraha ku baaqda oo doonyaha, macnaha ilaalada xeebaha ay ku qabaan oo ciidamo u qaabilsani ay ku yar yihiin. Waxaa jira ciidamo layaa turbataria oo wasaaradda maaliyadda hoos yimaado oo aaggaa la tababaray oo la geeyey. Wasaaradduna waxay hadda ka hor u ballan qaaday inay doonyo dheereeyo u geynayso oo ay si ay u soo qabtaan doonyaha fakada oo cashuurta si loo dardargeliyo, mana fulin. Waxaa kaloo jiray xarun ay ka dhagax dhigatay meeshaas oo haddana aan waxba laga howlgelin, iyadoo aan ognahay in dhaqaalo badani ka soo baxo. Marka arrintaas waxaa u sababa Waxaan kaloo weydiinayaa arrinta soo noqnoqotay oo ah imtixaanka. Wasiirkii wuxuu sheegay in imtixaankii fashilmayo 12,000 oo arday oo reer Puntland ah oo cashuur bixiyayaal ah, arrintaasoo khatar ku ah, oo laba jeer uu sheegay, marna bannaanka ka sheegay oo shir saxaafadeed qabtay, marna halkan ka sheegay. Arrintaas oo ceeb ku ah dowladda Puntland iyo dadkeedaba. Maadaama aad tihiin wasaaraddii dhaqaalaha u qaabishanayd dadka reer Puntland, maxaa qorshe idiin ah oo imtixaanka iyo ardayda lagu badbaadinayo, maadaama uu yidhi qaaraan ha la soo urusho daraad iyo maaqan goortay ahayd? Arrintaa waxaan rabnaa jawaab cad oo dadka kaafida inaad sheegto, maadaama dadkii shacabka ah ee welwel ku dhacay oo ardaydaas dhalay oo iskuulladii hadda khalkhal ku jiraan inay dib u furmaan. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Abubaraa, waa run, gobolka Gardafuul doonyaha ugu badan iyo shaqada ugu badan baa ka socota. Wasaaradda maaliyadduna waa ka howlgashay. Hadda waxaan iibinay doon oo ka shaqaysa haddeer oo aan iibinay. Insha Allah qorshaha ballaaran oo wasaaradda kalluumaysiga iyo annaga iyo ciidanka badda aan hadda ku jirnana waa kaga howlgelaynaa. Dhismaha dhisidda xarumahana waa aniga hadda idiin sheegayay oo kuwa horey la mid tahay, de waa noo qorshaysan tahay. Tabarta iyadu marba intii ayna siiso ayaan dhisaynaa haddii Rabbi idmo. Su'aasha waxbarashadana waxay la mid tahay su'aashii aan markii hore ka jawaabay.
Su'aalihii qaybtood saaxiibaday baa horay u qaatay, waana ku sikin garaynayaa. Dhowr su'aalood baan idinla wadaagayaa insha Allahu. Su'aal waxay odhanaysaa, su'aal wasiirku uu jawaab ka bixiyey laakiin aan lagu filaan, oo ah lacagtii koroonaha ee 9-ka milyan ahayd waxaa lagu kabay miisaaniyadda. Waxaana halkan noogu yimi wasaaraddii caafimaadka oo xilligii lacagtaasi laynoo ku deeqay dadka reer Puntland ay dhimanayeen oo sababta loo keenay ay koroonaha ku saabsanayd, oo wasaaraddii aan waxba ka gaarin. Wasiir, arrintaa maxaa sababay? Maxaa priority-gu u noqon waayey, maadaama adigu gacan barakaysan haysato oo priority-ga aad siiso marba meeshii ay kuu noqoto dadkaa dhimanaya iyo inay helaan wixii magaranaysaa lagu badbaadinayay? Taas waa su'aashaas. Su'aasheeda labaad waxa weeye lacagtii hay'adda waddooyinka BHA ee ahayd hay'ad madax bannaan waa koon gaara leh. Lacagtaas hay'addii haddaan weydiinay, iyaduna waxay noo sheegtay inaan lacagtaasi aysan u socon systemkay ku shaqayn jirtay, iyaguna aysan helin. Waxa weeye lacagtaas waxaan rabnaa wasiirka wixii ka leexiyey waddadeedii iyo meeshay madho. Waxaan ku xijinayaa su'aasheeda saddexaad tahay, maxaa sababay wasiir lacagta shilin Soomaaliga ah inaad gowracdaan oo iyadoo soconaysa oo waxa weeye 70% cashuur doolar lagu qaado, innagoo aan Maraykan ahayn, waxa weeye 30-kii soconayey ku kallifay inay waxa weeye wasaaradda maaliyaddu ay joojiso, kadibna ay usoo noqon weyda lacagtaasi? Su'aasheeda afraad waxay noqonaysaa lacagtii curaaraha ahayd ee dadkii lahaa laga gooyey oo dadkaas waxa weeye qaadan jiray laga jaray, lacagtaasi xaggee ku baxday? Sharcigee soo madheen meeshay ku baxday? Su'aashayda shanaad waxay noqonaysaa cashuurta dhuxusha oo la joojiyey, maxaa sababa ha u qaadaan? Maadaama cashuurta dhuxushiiba la joojiyey, soo dhiirigelin noqon mayso inaad adinku aad waxa weeye haddii cashuurta ay u bannaan tahay dadku ay dhuxush soo jirtaan? Su'aashayda lixaadna waxay noqonaysaa gaaska oo lagaga heshiiyey in cashuurta laga daayo, maadaama la rabo in dhirtii ay badbaado oo waxa weeye waddanka waxa weeye gaaska la shito. Cashuur dhaafkii lagaga heshiiyey weli waxaa jirta inay soconayso oo safaradii ugu dambeeyey ee 4 beri ka hor cashuurtii lagu heshiiyey in laga joojiyo laga qaadayo. Taasna maxaa sababay? Waxaa jirta wasaaradihii halkaa noogu yimi oo dhan waxa weeye sagxaddaan fadhinaa bay yidhahdeen. Waxaan sagxadda u fadhinaa
Mudane Xildhibaan Faarax Khaliif, adoo raalli waa kaa dhamaatay, mudane.
In yar baan israacinayaa. Waxaan sagxadda u fadhinaa waxay yidhaahdeen waa waxa weeye miisaaniyaddii iyo xuquuqdaanu ku lahayn wasaaradda oo aanaan ka helin. Arrintaasi waxa weeye dastuur jebin, ku dhaqan la'aan miisaaniyadeed. Qodobka waxa weeye 64aad ee awoodaha goluhu, farqadiisa 11aad, ansixinta, celinta, wax ka beddelka
Miisaaniyadda iyo isbeddel kasta oo lagu sameeyo madaxyadeeda waxaa iska leh baarlamaanka in lasoo mariyo. Iyadoo aan baarlamaanka lasoo marin, wasiir, maxaa sababay inaad adinku iska kala bedelataan oo priority u kala samaystaan, iyadoo wasaarad walba akoon leh xuquuqdeeda ay ku heli karto? Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Xildhibaan Faarax, xildhibaan, adigoo oo mahadsan, lacagta 9-ka malyan ahayd waxay ahayd kabidda bajetka dowladda Puntland oo uu sababay karoonihii. Waxaa lagu shubay khasnadda dowladda. Sida ay u baxday waxaa ka helaysaa xisaab xiradii xilligii ay ahayd, xisaab xiradeedii baa laga helayaa, miisaaniyadda dowladdayna ku jirtaa. Anugu hadda ma dhihi karo kow, labo, saddex saasay u baxday, ma dhihi karo, laakiin waxaan ogahay in miisaaniyadda dowladda lagu shubay. Waxaan ogahay in aad xisaab xirka ka helaysid. Wasaaradda caafimaadka dhammaan wixii karoonayaasha ku baxayay wasaaraddaa bixinaysay, mudnaan bayna siinaysay. Iyadoo aan lacagtaani ina soo gaarin baanuna annagu lacagihii gadidii warshadaha iyo markii hore oo la soo gadayay oxygeenta iyo iyadoon lacagahaasi ina soo gaarin baynu innagu tabarteenna ku dagaalamaynay oo aynu ku dagaalamaynay xilligii karoonaha, oo waa la ogaa wasaaraddu wixii ay ka qabatay iyo dowladdu labaduba. Marka lacagtaas xisaab xirkii baa dib ugu noqonaysaa, adigoo mahadsan. Lacagta hay-adda waddooyinka, lacagta hay-adda waddooyinka way jirtaa, ugu qoran miisaaniyadda. Horta wareegtadii ugu horraysay oo madaxweynuhu waagii soo saaray waxay ahayd in la mideeyo lacagta dowladda dhammaanteed, barsenteejyadii, magaciisigii, kulligood. Laakiin miisaaniyadda intaan anigu ogahay lacagta ugu jirta wasaaradda, ugu jirta hay-adda, waana xisaabiyahaana rabaa su-aashaas inuu igu ta'kiidiyo oo aan siinayaa, hay-adda lacagta ugu jirta miisaaniyadda way heshaa. Waxaanse rabaa su-aashaa, guddoomiya, adigoo mahadsan, inaan mar aan xisaabiyaha weydiiyo waxa ugu jira hay-adda waddooyinka, lacagta ugu jirta iyo sida ay u baxdo. Guddoomiyaha, xisaabiyahan rabnaa inaan weydiino, guddoomiye.
Gudoomiye, aad baa mahadsantahay ogolaanshaha iyo ogolaatay inaan su-aasha wasiirka wiiga wiikasha aan ka jawaabo. Horta sideedaba xoogaa clarification aan ka siiyo. Clarificationka jira waxa weeye lacagtan waddooyinka ku baxda waa lacag wasaaradda howlaha guud bay ku jirta, wasaaradda howlaha guud bay ku jirtaa. Wasaaradda howlaha guud waxaa loo geeyey iyada ah policygii ah. Wasaaradda taneesha PHA na waa waxa weeye waa technical agency-ga weeye oo sameynayay monitoringka iyo, maxaan ku rahdaa, developingka BOQ-yada sameynayay. Wasaaradda maaliyadda just only waxay ku leedahay keliya fund controlka, inay lacagta intay qabato bixisay ku leedahay. Naisha waxay kaloo leedahay lacagaha kan ah repairingka waddooyinka yaryarka, godadka in la repair gareeyo, geedgoynta in la geedgeeyo, shaqaalaheeda in mushaharka la siiyo. Miisaaniyadeediina miisaaniyad ka badan baan hadda ku bixinaa oo ah, maxaan ku yidhaahdaa, shaqaalaha badan ee technicalka ah iyo shaqada socota ay qaateen baanu ku bixinaa. Marka waa sidaas wey su-aashaasi. Aad baa mahadsan tahay, mudane guddoomiye iyo wasiir.
Waayahay, su-aasha ku xigta oo curaaraha oo xildhibaan Faarax, ma garanayo curaarahaas waxay yihiin, si fiican uma fahamsanin, laakiin curaaraha wuxuu xildhibaanka uga jeeda waxaan rabay inuu guddoomiye inuu faahfaahiyo curaaraha, lacagihii curaaraha meeye buu yidhi. Sida uu xildhibaan Faarax uga jeedo su-aashaas inuu isagu inoo faahfaahiyaan jeclaan lahaa, adigoo mahadsan.
Waay, xildhibaan Faarax, wasiirku wuxuu codsaday arrinta su-aasha ku saabsan cudhaadhaha inaad faahfaahin ka siiso si uu u fahmo.
Curaaruhu waa percentagekii hay-adaha waxa weeye xeerarkoodu ay yaaleen weeye, oo lacagta waxa weye lagu siin jiray percentageka, oo sida ma garanaysaa kalaawitada oo kaleeto iyo waxyaalaha la midka ah oo dadka gaarka ay lahaayeen.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Wixii ku jira miisaaniyadda oo curaare ah, wixii uga soo xaroodaa, anugu intaan ogahay dee waxaa ka mid ah hay-adda Ceeldaahir Ceerigaabo, waxaa ka baan anigu ogahay. Marka wixii uga soo xaroodaa hadda ciddii cabatay iyadaa garanaysa, laakiin ciddii wax walba wuxuu isu xaroonayey way helaan inta annaga aan ka ognahay. Ciddii cabashadaas keentay iyada unbaa laga rabaa hadhow inay soo gudbiso ay noo sheegto arrinta curaaraha. Xildhibaan Faarax, adigoo mahadsan, shilin Soomaaliga, xildhibaan Faarax, annagu ma aanaan gowricin. Shilin Soomaaliga Puntland keliyaa laga qaadan jiray. Sideedana qorshaha lacagta shilin Soomaaliga ah
Sidiisaba waa bangiga shaqadiisa weeye, laakiin duruufihii ina ku dhacay oo ah in Soomaaliya oo dhan laga diiday iyo wixii wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo ay ka galeen, hadda xildhibaanada sharafta le way og yihiin inaan annagu go'aamo ka soo saarnay, inaan ganacsatadii u yeernay, inaan markii dambe khuburo uu ku jiro madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole guddi uu ku jiro aan u xil saarnay bal sidii keliya ahayd oo lagu badbaadin karo in shilin Soomaaliga la sameeyo. Aad iyo aad baan oga howlgallay. Markii u dambaysana waxay noqotay in wixii hadday socon waayaan dadka lacagtii aysan khasaarin ee dowladdu ay khasaarto, dadka lacagtii laga qabto. Iyadana waa lagu guulaysta oo saasaa la sameeyey. Dadaal noo harsanaana ma jirin, waana lacag la raba. Lacagta shilin Soomaaligaana waa barnaamijyada guud oo aynu la wadaagno Soomaaliya. Qorshihiisa haddeer dowladdii hadda dhammaatay uu noo socday, lacagihii lagu soo daabici lahaa qaybbaa wasaaradda federaalka, dowladda federaalku haysay. Waxaan rajaynayaa hadda haddii wasiir maaliyadeed la soo saaro waxyaabaha priority-ga oo miiska hore inoo saaran inay noqonayso lacag Soomaaliyeed oo la helo inay noqonayso haddii Rabbi idmo. Qorshahaasna intaasaan leenahay. Canshuurta dhuxusha ma garanayo anugu, dee canshuur dhuxusha laga qaado iyo dhuxusha iyadaaba mamnuuca oo xaaraana, marka dhuxusha canshuur laga qaado ma garanayo. Gaaska canshuurta laga qaado waa ogeydeen, guddi baan saarnay, lacag yar baan ka dhignay miisaaniyaddu marka hore ku jiray, lacag yar baan ka dhignay oo aad u yar. Insha Allahuna haddii Rabbi idmo miisaaniyadda dambe oo cusub waxaan isku dayaynaa in aanu canshuurtiisoo dhan yarayno. Laakiin waxaa la rabaa markii annagu aan canshuurta yarayno inaan qofka ganacsadaha ahi ay ka muuqato lacagtii dawladdu daysay in shacabkii ay ka go'day. Laakiin haddii qofku ganacsadaha uu isagu soo lacagtii canshuurta ahayd uu sidiisii u qaadayo, macno samayn mayso in dawladdu lacagtii weydo, macno samayn mayso. Waxaa macno samaynaya dawladdu markay canshuurtii jebiso. Odaga Faaraxa waa ganacsade, waxaa macnaynaya markii dawladdu canshuurtii meeshii ka saarto in ay muuqato inuu isdhimay gaaskii oo shacabkii ay lacagtii ka dhiman tahay. Insha Allahu waan rajaynaya miisaaniyadda soo socota inaannu ka saarno lacagta laga qaado gaaska. Laakiin waxaan dabagal ku samaynaynaa lacagta annagu aan jarnay inay ka muuqato inay qofkii shacabka ahaa ka goday oo aan ganacsadihii aysan ku harin. Su-aashii ugu dambaysay miisaaniyadda ay ahayd, qodobkii miisaaniyadda baan ka tusay xildhibaan Faarax. Aad iyo aad baan umahadsantay, guddoomiye.
Arrinta maxjarada ilaa iyo golahan hadda intuu shaqo bilaabay, guddoomiye, sida aad la socotidba sixitaan baa ku socday, hadduu yahay dhanka sharciga iyo financially-ba. Halkan jawaabtii la bixiyey oo agaasimaha oo wasiirku wakiishay uu bixiyey, lacagtaas in meel kale loo wareejiyey ayaan u fahmay, haddaanan khaldanayn anigu. Miisaaniyaddii 2021 iyo miisaaniyaddii 2022 goluhu meel mariyena waa hayaa, waana fiiriyey. Madaxyada 142246 iyo madaxa kale ee 142247 labadaba waa fiiriyey. Madaxa la leeyahay horumarinta caafimaadka xoolaha oo aan filayo inuu uga jeeday agaasimuhu inuu u wareejiyey, waxaa ku jirta lacagtii hore ugu jirtay, wax u wareegay. Filashada meesha ku jidhay ama saadaasha la sameeyena waxay ahayd 1,200,000 sanadkii inay ka soo xaroonayso maxjarada. Lacagtaasna meel ay kaga muuqato madaxaas ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii anigu aan si khaldan u fahmayna in la faahfaahiyo oo meel kale ay gashay. Haddii agaasimuhu information aan sax ahayn uu bixiyena, waxaan jeclaan lahaa inaan iswaafaqno, leanno la xisaabtanku waxa weeye inaynu wax isla saxno. Marka intaas baan kaga noqday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Fu'aad, waa ka jawaabnay su'aalihii maxjarka, waana nagu soo celcelinaysaan. Waxaan marka u daynaynaa su'aasha, waxaan u daynaynaa xildhibaan wixii ka dhimanna inaan isla saxno, jawaabtii horena aa qaadataan haddii Rabbi idmo ay idin anfacdo. Saasaan u daynaynaa haddii Ilaahay idmo.